Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada u sheegay in heshiiska adeega e-Visaha ee Soomaaliya lagu galay dalkaasi oo Baanka Premier Bank Somaliland aanu wax door ah ku lahayn hawshaasi, kuna shaqeeya shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee dalka Somaliland u yaala. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'adda qaranka uga igman maamulka iyo maareynta habmaaliyadeedka dalka, sida ku cad xeerka Baanka Dhexe xeer lambar 54/2012 ee uu ku aasaasan yahay. Waa hay'adda qaranka u xilsaaran ilaalinta hanaanka sharci ee lagu maamulo habmaaliyadeedka dalka Somaliland. Sidoo kalena wuxuu mas'uul ka yahay rukhsadsiinta nidaamka iyo korjoogteynta dhammaan adeeg bixiyayaasha maaliyadeed ee dalka. Baanka Dhexe muddadii uu jiray way awoodiisa sharci iyo xirfadiisa shaqo ay aad u dhismeen. Wuxuu ku guuleystay in uu sida ugu habboon uga hortago in dalka ay ka dhacaan xasilooni darrooyin iyo faldambiyeedyo maaliyadeed oo khatar gelinaya habsami u socodka shaqooyinka nidaamka dhaqaale ee dalka, taasoo horseeday in baananka iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee uu maamulo Baanka Dhexe ay sameeyaan koror iyo kobac maaliyadeed, iyagoo ballaadhiya howlgallada adeeg bixinta. Shirkadahan iyo hay'adahan qaar ka mid ah waxay faracyo iyo laamo kala duwan ku leeyihiin waddamada deriska iyo gobolka sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, iyagoo kaga shaqeeya magacyo isku mid ah iyo kuwo kala duwan labadaba, kuna shaqeeya shuruucaha dalalka ay ka diiwaangashan yihiin. Waxaa maalmahan taagan arrimo khilaafsan siyaasadda la xidhiidha maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay abuurtay dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Xalkoodana ay dowladda Somaliland u xilsaaran tahay guddi heer qaran ah oo go'aamo ka soo saaray sugidda madax bannaanida maamulka hawada Somaliland, isla markaana gacanta ay ku hayso dhammaystirka hawshan. Muranadani waxay baraha bulshada ka abuureen doodo la xidhiidha isku gudubka lacagaha dalku-galka e-Visaha ee sharci darrada ah ay Soomaaliya soo rogtay. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga kana hortagaya in dhaawac gaadho kalsoonida iyo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, wuxuu u sheegayaa bulshada reer Somaliland in heshiiska lacag ururinta adeega e-Visa ee lagu galay dalka Soomaaliya, sidoo kalena hanaanka lacag bixinta Payment Gateway ee la adeegsanayo uu yahay mid caalami ah oo ku xidhmi kara bangi kaste. Heshiiska adeega e-Visa ee Soomaaliya waxaa lagu galay Soomaaliya. Baanka Premier Bank Somaliland wax door ah kuma laha hawshaasi. Wuxuu ku shaqeeyaa shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed, waxaan uga digaynaa muwaadiniinta baraha bulshada wax ku qora iyo kuwa warbaahintaba inay ka taxadiraan eedeymaha aan maragga lahayn, ciddii og faldambiyeed dhacayna ay la xidhiidhaan hay'adaha sharciga ah ee khusayso si loo ilaaliyo haybadda qaranka iyo sarreynta sharciga, dhaawacna looga dhowro kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale ku celinayaa inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta, xasiloonida iyo daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo ku howlan qorshayaal lagu sugayo kala soocidda hay'adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka deriska. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan muwaadiniinta, ganacsatada iyo warbaahinta in si xilkasnimo iyo lexjeclo leh ay u wajahaan arrimaha nidaamka maaliyadeed ee la xidhiidha, taas oo naga caawin doonta adkeynta kalsoonida ay muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha dibadda ku qabaan nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.